الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan maanta soo gudbinayaa adkaar yaroo fudud. Adkaartaas waxa weeyaan alistikfaar. Istikfaarta yani waxa weeye dembi dhaaftada. Ilaahay subxaana wa tacala waad weydiisanaysaa inuu kaa dhaafo dunuubtaada, maxaa yeelay Allah subxaanah ayuunbaa dunuubta dhaafo, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Haddaba maxaa faa'iida ku jirta in dunuubta lagaa dhaafo? Dee dunuubtaadii oo Ilaahay subxana wa taala dhaafo, wax ka waad nadiif baad noqonaysaa. Dunuubtuna intaa way naga dhacaysaa. Innaga maaragtay waxaa laga yaabaa inaan iska ilowno, laakiin Allah subxaanah waxa uu xil saaray maaragtay malaa'ig oo ilaalinaya dunuubta kaa dhacaysa, qoranayana sidoo kale. Marka Ilaahay agtiisa waxa weeyaan kitaabkaasaa berritooda lagu kala bixinayaa oo lagu odhan doonaa maaragtay: "Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Waani kitaabkaagi waa kaasi akhriso. Markaa si maaragtay Ilaahay subxaanah uu inooga asturo oo inooga dhaafo ayaa maaragtay istikfaarta lainoo jidiyey, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiisano oo aynu dambi dhaaf ka dalab Ilaahay weydiisano subxaana. Ambiyadii Ilaahay soo dirayna nebi kasta waa u sheegayey qoomkiisa maaragtay inay istikfaartaa la yimaadaan. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil الsamaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Allah subxana wa tacala siduu ka warramay waa Nabiyullaahi Huud calayhi assalaam oo qoomkiisa la hadlayey oo lahaa: "Qoomkaygiiow, Ilaahay istikfaar weydiista oo Ilaahay u noqda. Maaragtay Ilaahay wuxuu idin siin doonaa, samaduu idinka furi doonaa roob waaweyn, quwaddiinana quwad kale ayuu idinku kordhin doonaa, hadday tahay quwadda jismiga, quwadda dhaqaalaha, si kastaba. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin." Ilaahay ha ka jeesanina idinkoo maarata dambiilayaala. Nabiyullaahi Nuux sidoo kale waa waxa weeyaan qoomkiisa waa u sheegay. Marka ma soo koobi karno. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa kii maaragtay xadiidka ku lahaa, yani Ilaahay dambi dhaaf weydiista, anigu waxaan istikfaar sameeyaa in ka badan 100. Yani waxa weeyaan dhowr xadiis baa kusoo arooray oo nebiga sal slam isaguna tilmaamayey. Marka istikfaartu waxay leedahay fawaa'id fara badan bay leedahay. Horta waa dembi Ilaahay oo dembiga inuu kaa asturo oo uu kaa dhaafo aad weydiisanaysid weeyaan. Haddana waxaa jira waxyaala nolosha lafteeda ay ka beddesho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida axaadiista ku cad maaragtay qofku helayo marka uu istikfaarta laazimo. Waxaa ka mid ah haddii cidhiidhi iyo dhib ku haysato in Ilaahay faraj kuu furo, haddii werwer badan yaaragtay oo uu jiro werwerkaas in Ilaahay kaa soo furto, iyo sidoo kale arsaaqada in Ilaahay kaa siiyo meelo aanaad ka filanayn. Waxay ka mid tahay thamaratul istikfaar, istikfaarta midhaha laga goosanayo adduunyadan lagu noolay dusheeda. Marka haddaba bal istikfaarta dee waxaa jirta siiqooyin kala duwan ama xadiis kala duwan oo kusoo arooray, laakiin tani waa tu aad u kooban weeyaan oo qofku maaragtay laga yaabo inuu si fiican oo fudud markiiba u fahmi karo oo akhrisan karo. Gebigeeduba waxa weeyaan waxay ka kooban tahay afar kelmadood ayay kooban tahay. Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh weeyaan. Astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi. Marka markay istaagto ilayhi baad iska odhanaysaa, ilayhi iskuma sii cadibaysid waxba, laakiin waa in intaa ka horeysa aanu laxni kaa gelin oonad qaldin. Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Had iyo jeer dadku waxay idhahdaan istakfirullah bay qaar yidhahdaan istakfirullah. Marka istakfirullah kelmaddu maaha, waana qalad in saa loo akriyo. Waa astakfirullah oo macnaheedu yahay dambi dhaaf ayaan Ilaahay weydiisanaya, as'al Allah almaqfira wey.
Ayaan Ilaahay weydiisanaya. Astaqfirullah. Marka qofkii aan xarakaadka Carabiga garanayn waxaa looga baahan yahay inuu maaragtay sidan u akriyayo unu akhriyasna oo sidaa u qaybo: Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh, astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh, astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh. Waayo, iga dabadhe markaa: Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh, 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 astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh. Marka insha Allah subaxiibu qofku akhriyayaa maaragtay ama galabtii. Hadduu subax iyo galabtiiba akhriyana wax manciya ma jiro. Ilaa 100 jeer ugu yaraan ayuu akhriyaya, ku celinayaa. Time badanna qaadan mayso ama waqti badan qaadan mayso, aad bay u fududahay. Ilaahay subxana wa taala hainoo fududeeyo, hayna waafajiyo khayrka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.